Leenahay ballanqaadkaagii waxaa tidhi doorasho dambe oo dib u dhacasa Somaliland ma jirto. Madaxweyne, tii koowaad basaa ka codsatay inay dib u dhacdo. Somaliland wuxuu madaxweynihii kaa horreeyay doorasho ka qabtay saddex gobol iyagoo gubanaya, iyadoo Sool dagaal ka socdo oo Sanaag dagaal ka socdo oo Tog Dheer dagaal ka socdo. Madaxweyne, muddo kordhintu goormay kula wacnaata? Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Saaka waxaan doonayaa in yar inaan ka idhaahdo warqadda madaxweynuhu qoray ee uu golaha guurtida u qoray ee uu ku dalbanayo muddo kordhinta, oo runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxaanu leenahay madaxweyne, muddo kordhintu goormay kula wacnaata? Miyaanay ahayn tii shalayta aad u mudaharaadaysay ee aad lahayd ma jirto muddo kordhini, ee aad qaylinaysay, ee aad saa u wareegaalisanaysay lahayd xabadda isu dhiga? Muddo kordhinta waanu cambaaraynaynaa. Sabab doorasho dib loogu dhigaa may jirin, adigaa sabab u ah doorashada. Horaad u sheegto, khudbadaadii baa duuban adigoo leh madaxweynaha doorashada qabta. Walaa komishan baan mas-uul ka ahayn, xisbiyaan mas-uul ka ahayn, cid kalaan mas-uul ka ahayn. Doorashada mas-uul waxa ka ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerarka dalkaas siiyey awoodda fulinta ee ugu sarreysa weeyaan. Komishinku hay'adda fulintu ka mid yahay. Doorashadaas inay dib u dhacdo aad iyo aad baan uga xunnahay. Inaad markii koowaad ballanqaadkaagii buriso oo tidhaahdo waxa weeyaan muddo kordhin baan dalbanayaa, aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay waa dibdhac xagga xukuumadda ka yimi. Waxaanu leenahay golaha guurteeda baaqan u soo jeedinaya wax weeyaan, mudanayaal, haddii xukuumaddii tahli kari weyday inay doorashadii qabato dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba iyo maamul ahaan, hadday qaban kari weyday, haddii warqaddaa madaxweynuhu idin soo gaadhay, waxaan idinka codsanaynaa intaa komishinku codsadeen waxa dheer 10 bilood baa dheer. 31-ka Mey marka laga bilaabo 10 bilood dambaan u baahanay bay idhaaheen. 10-kaa bilood inaydan ka badin, inaydan wax jeebkiinaa ku darsan. Sanadka muddo kordhin idinka idinka dhacasaa ku darsanaysaana ma jirto, idinkii berigii dhow 5ta sano kordhistay. Waxaanu leenahay golaha guurtida, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo golihiisa sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa inay intaa kordhiyaan. Golayaal iska sii fadhiya qaranka uma baahna, dad iska sii mar walba loo kordhiyo looma baahna. Ma aha inay caaday naga noqoto muddo kordhinta oo sanad walba la yidhaahdo waxa weeyaan golayaashii baa ku xisaabtamaya, baarlamaankii baa suuqa kaga leh, 2 sano kalea naloo kordhinaya. Ya dad baa muddaxileedkii madaxweynaha dadkii maraya inay yidhahdaan markuu 7 sano madaxweynuhu dhammaysto. Waxa madaxweyne, waxaanu leenahay ballanqaadkaagii waxaa tidhi doorasho dambe oo dib u dhacasa Somaliland ma jirto. Shacabka Somaliland waxaan u ballan qaadayaa maalintii ololaha 2024-ka, ololihii maalintii waraysigaaga u dambeeyey, waxaad tidhi Somaliland ee dhegaysta, way duubantahay. Shacabka Somaliland waxaan u ballan qaadaya inaanay doorasho dambe dib u dhacaynin. Madaxweyne, tii koowaad basaa ka codsatay inay dib u dhacdo. Waxaanu leenahay ballanqaadkaaga oofu bilcahdi, ballanka inaad rumaysaabay ahayd, inaad waxa weeyaan ballankaaga ka soo baxdaabay ahayd. Waxa weeyaan waa ballan darro in doorashada xilligeed lagu qaban waayo. Dagaalla ma jiraan, abaara ma jiraan, dhibaatooyin ma jiraan. Somaliland wuxuu madaxweynihii kaa horreeyay doorasho ka qabtay saddex gobol iyagoo gubanaya, iyadoo Sool dagaal ka socdo oo Sanaag dagaal ka socdo oo Tog Dheer dagaal ka socdo, oo saddexdaa gobolba xaalad deganaan la'aan ay ka jirto, oo saddexdaba dagaal ka socdo ayaa doorashada la qabtay. Maanta oo Somaliland 90% intayn gacanta ku haynaa ay degan tahay oo nabadgelyo tahay, shaqaaqadaa yaree galbeedka labada beelood oo walaalaha ku dhex martay mooyaane, maaha in la yidhaha doorasho lama qabanayo. Waxay caado fool xun bay u egtay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Golaha guurtidana wuxuu ku koobay hadalkaygu 10-kaa bilood ha ka badina guurtiyey.